Bisha Ramadaan marka ay dhammaato ama ay gebagebe taagan tahay, maalinta ugu dambaysa oo kale 29 ay tahay ama ay 30 tahay, dadku aad waxay ugu mashquulaan oo diyaargarowga ciidda ayay aad ugu mashquulaan. Waxaanay ka mashquulaan cibaadaadka. Wax dhici kartaba in waajibaadkii ay ka tagaan oo ay kaga mashquulaan ciidda ay u diyaargaroobayaan, ama salaadiiba waqtigeedii ay dib u dhigaan. Maxaad ugu nasteexayn lahayd dadka?
Bisha Ramadaan ilaa ay dhammaanayso oo maalinka u dambeeya gabalkiisu uu dhacayo oo bishii Shawaal ay bilanayso, khayrkeedii iyo barakadeedii sidii ayay u joogtaa. Waxaanan odhan karnaa khaatimadu iyada ayaa u muhiimsan. Qofka muslimkaahina khaatimada oo ah fursadda u dambeysa inuu ka faa'iideysta ayay ahayd, ee in khaatimada oo ah fursaddii u dambeysay uu dayaco, waxyaabo kale uu kaga mashquulaa, mid u habboon maaha qofka muslimka ah. Khaatimadaasi u dambeysa ee Ramadaan, maalinka u dambeeya tusaale ahaan ama habeenka u dambeeya, waxaynu odhan karnaa waa suuq furan weli oo qofka galaa uu ka macaashayo biidn illahi subxana wa tacaala. Waktiga la xidhayaana aada uu u dhow yahay. Marka qofka caqliga leh haddii la dhahdo suuqaasi 24 saacadood baa ka harhsan intii la xidhi lahaa, 24-kaa saacadood markay dhammaadaan waa uu xidhmayaa. Haddii aad gashana aad baad uga faa'iideysaa, xoolaha kaa soo gelaya. Qof waliba sida dadka aynu ku naqaano, haddii wax la xaraashaya tusaale ahaan ama macrad uu furan yaho, carwo wax lagu iibinaya ay jirto, oo la dhahdo intaasoo saacadood kadib baa ayaa la xidhayaa, saacadaha u dambeeya ayaa dadka ugu badani ay yimaadaan oo qof waliba uu is yidhaahdaa ka faa'iideyso oo ka gaadhsii. Marka Ramadaanna waa suuqii aakhire weeye, waa suuqii aakhire looga sahay qaadan lahaa, sida Ilahay subxana wa tacala uhi: watazawaduu fa ina khayra zaadi attaqwa. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam, isagoo og dabciga bani aadamku inuu yahay mar kastoo camalku muddo uu socdo in dadka uu futuur uu ku dhaco, wahsi iyo camalkii inay ka caajisaan, wuxuu si gaara u yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: taxaruu leylata alqadri fi aakhiri leylati min Ramadaan. Leylatulqadriga waxaad ka raadisaan oo aad camal saalixa oo salaad iyo duca iyo dikri iyo qur'aan iyo sadaqad iyo kuwa lamidka aad ku raadisaan habeenka u dambeeya bisha Ramadaan. Waxaan markaa kula talinayaa dadka muslimiinta ah, wakhtigaa u dambeeyaa waa wakhtigaasi fursaddii u dambeysay ah, khaatimadiina khaatimadu yaanay naga xumaanin ilaa ay Ramadaan dhammaanaysana camalkii saalix ayaan la joojin. Bal Ramadaan xataa markay dhammaataa acmaashii wanaagsaneed la samayn jiray baa la rabaa in la sii wado. Maxaad u malaynaysa iyadoo weli bishii Ramadaan aanay dhammaan oo Shawaal aanay bilan? Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam camalka saalixa wuu joogtayn jiray. Caaisha radi allahu canha markii la weydiiyey camalka nebigu siduu ahaa, qaalat: kaana camaluhu diima. Nebiga calayhi salatu wasalaam camalkiisu mid joogtaa buu ahaa. Markii rasuulka la weydiiyey, sida Muslim uu warinayo, Ilaahay subxana watacaala camalkeebuu ugu jeceliyey, qaala: axabu alacmaali ila Allahi adwamuhu wain qalla. Camal Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay kala joogteeyo haba yaraadabe. Dadkii wanaagsanaa sa saxaabadii rasuulka oo kale, camal wanaagsan haddii ay bilaabaan waa joogtayn jireene, may kala goyn jirin. Qaasim ibn Maxamed ibn Abi Bakr oo Caaisha radia allahu canha edda ay u ahayd ayaa waxaa la weydiiyey Caaisha ka waran camalkeedii, faqaala raximah allahu tacaala: kaanat idaa camilat camala lazimatu. Caaisha haddii camal wanaagsan ay bilowdo way joogtayn jirtay oo may kala goyn jirin. Marka qofka muslimka ay naftiisa waa inuu tababaro, uu ku tababaro oo ku layliyo, uu qabadsiiyo camalka saalixa ay bilowdo inaanay jarin oo ay sii wado. Ilahay baynu subxana wa tacaala qabuul weydiisanayna, wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wbaarak Allahu fiik. Aad baad sheekh u mahadsantay waqtigaaga qaaligaadna siisay iyo sidaa wanaagsan ee aad masaa-ishaasi aad nooga jahli saartay. Baaraka Allahu fiik waaxsan Allahu ilayk.
Jazakum Allah khayran, baarak Allah fiikum.